Saddex baa dadka u liitaa la yidhi, Ilaahay nagama dhige. Neergaradkii hore ee Soomaaliyeed baa ka tegey, waa dhaxal awoowe, waa mahmaah. Waxay tidhi beenduul iyo beendood iyo beendaaci baa dadka kuyaga ugu liita ku jira ama ka mid ah. Waxaa la yidhi beenduul waa inaad hawlkooda jirtaan, isku mid inaad ka tihiin kutusaya, laakiin in la guulaysto oo hawsha aad ku guulaysataan buu necab yahay, waxbaa u aasan. Beenduul baa layahaa, waa qayb munaafiqnimada ka mida marka xagga diintana la eego saan filayo. Beendood markuu doodayo wuxuu ku doodaa wax beenahoo aan sal iyo raad toona lahaynoo, waxa uu ku doodayo wuu og yahay inay been tahay aan waxba ka jirin, qayladana dhaguhu ku jebinaya. Beendood baa layahaa. Beendaaci waa nin sunnaha nebigu ka muuqda calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Ilaahay ka muuqato. Halkaa markuu taagan yahay haybad baa ka muuqata, dadkuna way ka dambeeyaan. Waxaa leeyahay Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel ninkaniye baa layahaa. Laakiin labadaa qanjood diintu cabsideedu xagga cabsida Ilaahay uma gaadhsiisna, wuu ku dhuuntaa, waa kuwa ku dhuunta ee dadku daba hashleeyaan weeye. Saddexdaa ruux aan kuu sheegay keebaa kuula liita? Midibo mid anigu igala liitaaye. Nabadgelyo. Muuqaalka meel durugsan gaadhsiiya. Waa maahmaah saddexleeya oo dhaxala dhaxla wowa, anigu ma odhane. Waxaan leeyahay wakhtigu haydiin wanaagsanaado, marwooyin iyo mudanayaal.